Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midooda Afrikaba ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab goobaha weli ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda Al-Shabaab si weyn loo dhimi doono, waxaase uu ka digay in khatartu ay sii jiitami doonto. Madaxweynaha hadalkan ku sheegay isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasoo waraysi ku siiyey weriyaha VOA Bariga Afrika Gabe Joselow. Warbixintii uu diyaariyeyna waxaa inoo soo jeedinaysaa Zahre Cabdi Axmed.
Isagoo ka hadlayay Addis Ababa Arbacadii shalay ka hor shirka Midowda Afrika ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdu ay ku dhaqaaqayso qorshe howlgal weyna oo ka dhana ururka Al-Shabaab.
So Somali National Army and the AMISOM forces will jointly be conducting these operations to eliminate Shabab and clear all the
Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika waxa ay si wada jira u qaadayaan howlgal lagu ciribtirayo Al-Shabaab, ayna uga xaqiijinayaan in dhulka Soomaaliya uu yahay mid ka baxa gacanta Al-Shabaab. Sidaasi daraaddeed qorshuhu waa mid horumar leh, waxaana jira wakhti loo qabtay. Waxaase haatan dhihi karayaa waxa ay tahay waxa ay ku socotaa hanaankaasi si deg dega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo uu sheegay in dabargoynta Al-Shabaab ay tahay mid iska cad.
Well, Al-Shabaab threat, I don't want to exaggerate, Al-Shabaab threat will be reduced.
Ma doonayo inaan ka badbadiyo. Khatarta Al-Shabaab waa mid si dhaqsiyaa loo ciribtiri doono, laakiinse waxay ahaan doontaa mid muddo sii muuqata. Isbuucii tagay ciidamada Itoobiya ee sida madaxa bannaan uga howlgalaya Soomaaliya ayaa waxa ay ku biireen si rasmiya howlgalka Midowda Afrika, iyagoo ka dhigaya tirada ciidamada Midowda Afrika ee Soomaaliya 22,000. Soomaali badan ayaa waxa ay ka hortimid arrinka joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya kadib qabsashadoodii sanadkii 2006-dii, taasoo dhalisay kororka iyo in Al-Shabaab ay ku xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadoodii gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haatan Itoobiya lala xisaabtami doono.
Now Ethiopia is mandated by the United Nations Security Council under the African Union flag. So Ethiopia is not acting by its own, but it's acting.
Wakhtigan Itoobiya waxa ay ku joogaysaa waddanka jaangooynta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, iyagoo qaadan doona calanka Midowda Afrika. Sidaasi daraaddeed Itoobiya ma aha mid iskeed isu maamulaysa, laakiinse waxa ay ku shaqayn doontaa mandate caalami ah. Waxaan filayaa taasi in Soomaalida ay siin doonto kalsooni. Ciidamada Midowda Afrika iyo xulafadoodii riixitaanka ku sameeyey ururka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2011-kii waxay abuurtay mushkilado. Xoreyntii deg dega ahayd ee magaalooyinkii Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen sida Kismaayo iyo Baydhabo waxa ay sababeen marnaanshiyo awoodeed, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkaatay inay buuxiso. Ergeyga gaarka ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu u sheegay VOA-da Arbacadii in loo baahan yahay in la qabto wax badan si la isugu xiro aragtiyadaha milatariga iyo kuwa siyaasadda.
Certainly establishing the right local governance has taken a bit of time, but more importantly than that is the follow through of providing or helping the local government to provide better services.
Xaqiiqdii dhismaha maamulka gudaha waxa ay qaadatay xoogaa wakhtiya, laakiinse waxaa taasi beddelkeeda ka qiimo badan helistooda caawinaadda dowladaha gudaha si loo helo adeeg wanaagsan sida iskuullada iyo tacliinta. Si kastoy tahayse, taasi waxay ahayd mid si tartiiba ku socotay. Waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo wakhtigan inay si degdegsiimo badan ay ku hirgeli doonto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu wacad ku maray in si deg deg ah loogu dhisayo maamullo deegaanada laga saaro Al-Shabaab, isagoo sheegay mushkiladii horey u dhacday oo ay ku jirtay murankii ku salaysnaa hoggaanka Jubbaland inuu ahaa mid keenay dhibaatooyin, maadaama aysan jirin qorshe hore laysula meel dhigay.
Warbixintii Gabe Joselow ka soo diray magaalada Addis Ababa ayay taasi ahayd, waxaana soo jeedinaysa Zahre Cabdi Axmed.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey shirka wadamada Midowda Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay adkeynta nabadgelyada Soomaaliya, sida ay muhiim ay ugu tahay horumar ay ku tallaabsato dowladdiisa, waxaana uu wadamada Afrika iyo beesha caalamkaba uu ka dalbaday inay gacan ka geystaan xasilinta dalka Soomaaliya. Saare Cilinur ayaa khudbadda madaxweynaha kadib khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa waxay kula xiriirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana ugu horreyn weydiisay bal in uu soo koobo qodobada uu madaxweynuhu sida gaarka ah uga hadlay.
Khudbadda madaxweynuhu waxay ku saabsanayd waxyaalaha ka socda Soomaaliya maanta iyo waxyaalaha la doonaya in la qabto dhowrka bilood ee soo socda. Marka waxa uu la hadlay dadka daneeya arrimaha Soomaaliya.
Doonayana inay Soomaalida caawiyaan oo ay kasoo saaraan dee dhibaatada muddada dheer ay ku jireen. Khudbadiisu taasay ku saabsanayd.
Waa tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu jeedinayay khudbadaasi, waxyaabo uu soo hormariyey oo uu sheegay inay lama huraan u tahay wakhtiyadan xaadirka ah dalka Soomaaliya ma jirtaa?
Waxyaalaha iminka quwadda la saaraya waa amniga weeye. Amniga baahidu way fara badan tahay, si aad adigu uga warqabto. De waxaan nahay dal meel dheer gaadhay, meel dheer aada iyo aad iyo aada u dambeeya. Waxyaalo badan baa loo baahan yahay in la qabto.
Waa tahay.
Laakiin maanta waxa ugu muhiimsan ee cid waliba ka hadlaysa waxa weeyaan, waxa wax walba ka horeeya waxa weeyaan nabadgelyo in wadanka lagu soo dabaalo oo meel kastaba dawladdu ay siin karto markaa social serviceska waxa la yidhaahdo ama dhakhtarada, adeegyada bulshada la gaarsiin karo, oo kuwaasoo ay kamid yihiin iskuulkii, cusbitaaladii, muxuu ahaa, social servicekii kale, adeegyadii bulshada kale.
adeegyada bulshada
Marka wax walba waxa ka horeeya, wax walba markaad soo qaado ee aad u bogtay aad tidhahdo tallaabadaa qaad, waxaa kaa hor imanaya de waxa weye nabadgelyo. Marka wadankii ilaa nabadgelyo lagu soo dabaalo wax qabsoomayo badan way iska yaryihiin ba. Hase ahaatee inaan halkan waxa uu ka hadlay ee inteeda badan uu ka hadlay waxa weeyaan in Soomaalida laga caawiyo arrinta muxuu ahaa nabadgelyada iyo sidii wadanka hore loogu sii wadi lahaa. Wuxuu sheegay waxyaalo badan inay soo qabsoomeen, waxyaalo fara badan in loo baahan yahay in la qabto. Arrintiisu marka waxay ku saabsanayd si uu dadka iskugu soo wada jeedin lahaa dadkan Europeanska iyo kuwa kale ee dhinac loogu soo wada jeedsan lahaa.
Waa tay. Mar haddii nabadgelyada lasoo qaaday, dabcan waxaa meesha ka maqnayn ciidamada nabad ilaalinta wadanka u jooga. Marka ma laga hadlay ciidamadaasi Afrikaanka ah oo kuwii ugu dambeeyey oo Itoobiyaanka ahi ay ku biireen dhowaan AMISOM?
Waa laga hadlay. Sida looga hadlay in fact waxa weeye inaan sidii loogu sameyn lahaa inaan coordination waxa la yidhaha, sidii loogu sameyn lahaa ama isku du wanaagsan oo magaranaysa ay meel wada jeedaan oo aanay iska hor iman oo magaran si fiican loo wada shaqeeya ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlayaa de runtii waxa weeye sidii ciidamadani ay ahaan lahaan ciidamo waktigeeda la ogyahay, waktiyaysan oo muddaysan inay noqdaan oo de muddadooda la garan karo.
Waa tahay.
Inkastoo muddadaasi imika aanay si fiican aanay u cadayn, haddana taa lafteeda waa laisla soo qaaday.
Dhinaca kale waxaa iyaduna arrimahaasi nabadgelyada xidhiidh la leh dad badan oo qaxoontiya oo Soomaaliyaba wadamada dariska ee Afrika ku nool, kuwaasoo inta badan wadanku waxay ugu noqon laayeen ay nabadgelyo darradu qayb ka tahay. Ma laga hadlay arrinta qaxoontiga oo ma la soo qaaday?
Waa lasoo qaaday. Looma soo qaaday yani dadka oo dhan taa lagalama hadal, laakiin wadanada gaarka ah ee qaxootiyada badani joogaan ayaa lagala hadlay, si caama loogala hadlay. Yan waxaana weeyaan arrin weyn oo dadkan Soomaalida sugaysa bay tahay. Waxay noqonayaan waxyaalaha ugu waaweyn hadda imika wixii ka dambeeya si fiican loo gudageli doono ayay noqon doonaan. Oo de xataa dadka sidii loogu soo celin lahaa wadanka ee ay maalkooda iyo muruqoodaba ula iman lahaayeen, waxaasna waxaa ka horeeya de waxa weeye nabadgelyadii baa ka horeysa. Marka waxaasi arrimahaasi waxa weeyaan arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay Soomaalidu ay u tixgelinayaan oo la doonaya in xoog looga shaqeeyo imika iyo wixii ka dambeeya.
Waan gartay, wasiir. Marka wufuuddii kale ee shirka ka soo qayb galay iyagana ma ka hadleen arrimaha Soomaaliya?
Ota shir caynkan oo kale, shirkani waa shirkii sanadlaha ahaa weeyaane Midowga Africa, laakiin waxaa jira wadan shirarkaasi shirar garab socda baa jira oo wadan waliba ciddii ay waxa kaga xidhan yihiin ay la hadlaan. Marka shirarka kaa weyn maaha, annaga waxaa aada muhiim noogu ah kuwa aan la kulmayno wadanada kale ee wax nala qabta, gaar gaar loola kulmayey, kuwaa waa lala soo qaadaya. Markaasoo arrimahan kuu sheegay oo aada u faahfaahsan baa laisla soo qaadaya, waxba meel laisla dhigayaa, leanna waxa weyan wax labadii dal ka dhexeeya weeyaan.
Waan gartay, wasiir. Waxaa jira dalal badan oo Afrikaana oo ay qalalaaso siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba ay ka jiraan, oo aynu tusaale usoo qaadan karno dalka South Sudan oo dhowaanahanba indhaha wadamada Midowga Afrika ay kusii jeedeen. Siday idiin saameynaysaa idinka wadamada ay hadda colaada cusub ka holcayso?
Horta wadanada iminka colaadu ka holcayso waxa weeyaan wadano inaga South Sudan oo kale waa wadan aan ku wada jirno iskaashiga IGAD. Waa wadan dad fara badan oo Soomaaliya naga joogaan oo maalkoodi iyo muruqoodiiba halkaa ku egyahay. Marka annaga laftayadu waan ka qayb galay shirarka la doonaya wax lagaga qabto, laakiinse waxaan filayaa inkasta oo wadanadu dee markay shaqadu ku badato wixii ay yaryaraynayaan, haddana wadana waxaa jira aada iyo aad iyo aada ugu magaranaysa ugu heelan inay Soomaalida wax la qabtaan. Umana malaynaya kuwa inay wax badan ka dhintay, anugu uma arkayo.
Kaasina waxau ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo khadka telefoonka ugu warramayey Zahre Ciidle Nuur.